Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan musharaxiinta Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo u taagan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Wafdiga waxaa kormeerkoodani ku wehelinayay qaar ka mida madax dhaqameedka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Deegaanada kala duwan ee musharaxiintani ay soo mareen waxa ay bulshadu ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo astaamaha labadaasi musharax, iyadoo musharaxiintuna ay 70 xafiis ay ka furteen deegaanadaasi kala duwan ee ay soo mareen. Bulshada kala duwan ee musharaxiintani ay la kulmeenna waxa ay taageero mug iyo miisaan leh ay sheegeen inay la garab taagan yihiin, codkoodana ay u hurayaan musharaxiinta Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacayse.
Magaraysaa in cod iyo cududba dee la muujiyo oo dee la soo saaro cuqaal iyo odayaal codkana waa bixinaya, waana iska waraysanaya wax hal walba.
Waxaanu idiin sheegaynaa labada xildhibaan, laakiin codka iyo baabileeshinka deegaanka diyaar ayaanu nahay, laakiin annagu waxaanu ku tala jirnaa deegaankan haddii Ilaahay yidhaahdo in si hagaarliya aan ugu shaqayno maal iyo nool iyo cududba.
Ku hadlay magaca deegaanka mase tuulada, waxaan leeyahay dad maxay ahatay wafdigan inoo yimi waa wafdigiinnii deegaanka. Haddaad tihiin, waxaa laynooga baahan yahay cod haddii maxaa aan waxba lala kala hadhin. Insha Allah waxaan leenahay way soo bixi doonaan, waananu ku guulaysan doonaan insha Allah.
Magaalada Xamaas waxaan xildhibaan idiin sheegayaa, weliba labada xildhibaan ee cusub, waxaa halkan ka muuqda oo ka arki doontaan codka Wadaage oo lambar wana.
La furugay, sow gacan kaliya ma nihin? Sow gacan kaliya ma nihin? Sow wadaaga ma nihin? Sow wadaaga ma nihin? Sow dhiiggii nafta u shubi mayno? Ku guulaystaan insha Allah, ku guulaystaan insha Allah, ku guulaystaan.
Horta maanta waxaa baxaysaa geela marka koorta lagu xidho wuu isdhegaystaa. Koorteennu ma baxayso, ogaada horta Wadaagow, koorteennaasunbaa maanta baxaysa.
Horta ducaa ugu aftala urur wax laga dhehaa Albaqra iyo alifka iyo aayadaha Qur'aan aalamtaraan saaray urur keenan iyo iqraba atixiyaadkoo dhan baan nooga dhigay albaab allana idankiisamo yee haylanina.
Doona afkii guddida gobolka Saaxil ee guddida ololaha ee labada murashax Cabdilaahi Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi, waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Abdaal ama degmadii Madheera.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedka, mas'uuliyiin iyo mudan kale, waxaanay si isku mid a isu dul istaageen doorka iyo kaalinta wanaagsan ee dhinaca waxqabadka ay ka ciyaari karaan labadani musharax.
Maanta waxa lagu wada socdaa oo aynu meesha ku maraynaa waa midnimo. Midnimada waa garanaysaan, waxaynu ku wada soconnaa midnimo Wadaage oo halkaa la isugu keenay inaynu labadaa xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo golaha deegaanka ah iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi oo wada garanaysaanoo isaguna golaha baarlamanka ah, labadaasoo keliya inuu soo xullay. Maxaa inoo ballanaa inuu codkeennu noqdo codka ugu badan ee aynu gobolka kaga soo saarno.
Ilaahay nafta inoo daayo. Labadaa nin baa inoo sharaxan. Haddii labadaa nin aynu soo saari weyno, waxa weeye arrinkeennu waxa weeye waa daadkaayna qaadaya. Marka waxa weeye waa isu sheegaysaan, qof waliba wuu kaambay garaynayaa, qof waliba qof buu doonanayaa, qof labaad buu doonanayaa, 10 qof buu doonanayaa, maxaan ku 20 qof buu doonanayaa. Waxa weeye sidii aynu labadaa nin u soo saari lahayn baynu falowgeed qabanaynaa.
Nin baa beri faanay oo waxaa la yidhi qolo ka dhar badan oo ka yaro qurux badan baa u soo labisatay, isagoo dee meel habla ka haasaawaya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Dhudiyey nin dhalasho huwani dhar muxuu ka tarayaa?" Markaa nimankan waxaa la yidhi dhalashay huwan yihiin oo de waa kaa dadkoodii.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Waxaana ay si kal iyo laaba ugu mahad celiyeen bulshada kala duwan ee sida diiran u soo dhoweysay, iyagoo dhinaca kalena hoga tusaaleeyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay geed dheer iyo mid gaabanba u koraan sidii bulshada hagarla'aan ay ugu shaqayn lahaayeen haddii ay ku soo baxaan doorashada 31-ka Mey.
Aniga Cabdirashiid ahaanna waxaan maanta halkan ka caddaynaya oon ka declare garaynayaa inaan u socdo xubinta maayarnimada degmada Berbera oo aanan u soconin xubin golo deegaan. Waxaan jecelahay inaan wax badan ka shaqeeyo oo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, in biyo nadiifa la helo iyo arrimo kale oo arrimaha bulshada oo aad u fara badan oo runtii aan halkan kusoo koobi karayn. Keliya te xildhibaanku waxba ma qaban karo haddii aanay isku xidhnay dadka deegaanka iyo xildhibaanadoodu, waxba lama qaban karo. Laakiin markaynu isku xidhannahay, iska war hayno ee aynu wixii baahiya ee deegaanku leeyahay isu soo gudbinno, wax badan baa runtii la wada qaban karaa.
Waxaannu haddii Alla yidhaahdo aanu damacsannahay, Ilaahay nala qabtay, haddaynu guulaysanno, insha Allah waynu guulaysan doonnaaye, inaynu gobolkeenna meel kastaba ha aato iyo degmooyinkeennaba wax allaale waxay baahidoodu tahay intii aynu ka gaadhi karno inaannu u dagaalgallo, u howlgallo, u soo dhicinno. Waxaa sharaf ah xildhibaannada iminka jooga ee intay xilkii nagu wareejiyeen ilaa iyo maantana na barbar socda ayaa Ilaahay mahadiya. Xildhibaannadu waxay idin leeyihiin annagu waa taasoo soo gaadhsiinay, fartuunbaa hadhay, idinna farta hala bakhaylina.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.